Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya qofka nimcada haysta ee barwaaqada ku dhex jira iyo istikfaarta? Qofka hadduu la yimaado maxaa ku dhacaya? Xiriir noocee ayaa ka dhexeeya? Qofka suuragal ma tahay haddii nimcadaas isagoo haysta istikfaarna bilaaba in wixii ay u laba jibaarmaan, mise waxaa jira nuqsaan ku imaanayso haddii qofka istikfaartii bilaabo isagoo nimco haysta? Su-aalahaas ayaan kaga jawaabi doonaa, xog muhiimna waan ku hayaa. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waagaag, isku soo laabad wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudanow. Runtii waxaa aad u badan dad fara badan oo nimco Allah subxaana watacaala ugu deeqay, laakiin si kadiisa nimcooyinkaasi ku weynaya. Badanaa inta qofood Allah subxaana watacaala caafimaad uu siiyey, haddana lagu imtixaanay mar keliya cudurro iyo dhibaatooyin. Badanaa guryo aad u fara badan oo runtii ay ka buuxeen farxad, reereen iyo bashbash iyo caafimaad iyo dhan wax walba oo wanaaga gurigaas ay laga helayay, laakiin mar keliya xaaladdu isku bedeshay murugo. Badanaa inta qofood ee bini aadam ah hodantinimo ku noolaa, laakiin noloshii oo dhan ay ku gadoontay oo cariiri dareemay. Intaas oo dhan waa xaalado dadka maanta aan la hadlayo qaarkood laga yaabo inay dhexda ugu jiraan, qaarna horey ula soo kulmeen. Laakiin dadku waa laba nooc. Qof waxaa jira markii nimcadii uu haystay laga qaado wuxuu raadinayaa sababihii keenay in nimcada meesha ay ka baxdo. Ma adduunya ugu wacan? Ma dhakhtarkaas sabab u ah? Ma xaalad xumi? Ma khilaaf labada qoys ee lamaanayaasha xaggooda ka kala socdaa? Waxyaabo badan ayuu qofkii suuraysanayaa oo uu isleeyahay sababahaas ayaa ugu muhiimsan oo keeni kara in nimcadii meesha ay ka baxdo. Hase ahaatee dhanka kale dad waxaa jira oo farakutiris ah oo isweydiinaya hal su-aal: maxay tahay sababta mar keliya nimcooyinka Allah subxaana watacaala uuna siiyey aan u weynay, haddii noqon lahayd caafimaad, xagga qoyska iyo wixii lamidka ah? Ma waxaan khaafilin ka nahay mahadintii Allah subxaana watacaala? Si haddii aan mahad la imaano oo Allah subxaana watacaala u mahad celino, nimcadu Allah subxana watacaala noo siyaadiyo. Halkan marka waxaa imaanayo kaalinta istikfaarta ay ku leedahay iyo xiriirka istikfaarta iyo nimcada ka dhexeeya. Keliya ma ahan istikfaarta saad ku waraysaan qofka inuu dembi dhaaf Allah subxaana watacaala uu weydiisto markii uu dembi galo kadib, laakiin dhab ahaantii waa mid kuu ilaalinaysa nimcooyinkaaga adiga aad haysato Allah subxaana watacaala uu kugu manaystay. Waa mid kuu diidaysa mararka qaar inay nimcadaasi kaa baabaado. Waxaan ku tilmaami karaa istikfaarta inay tahay furaha kheerka kuu joogtayn karo noloshaada oo dhan. Nimcadu sida aad ka warhaysaan ma sii socoto ilaa inuu qofka la yimaado shukri iyo mahadnaq Allah subxana watacaala uu u mahad celinayo. Allah subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waid ta'adana rabbukum lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaba ayaddaas waa xeer iyo qaacido weyn oo degan, waxna aan laga bedeli karin inta adduunka uu ka dhammaanayo. Nimcada waxaa lagu ilaaliya waa maxay? Waa shukri iyo mahadnaq. Indhaha aad haysato, dhagaha aad haysato, hadalka aad hadlaysid, socodka aad samaynayso, waxaasoo dhan waa nimco, laakiin waxay kaaga baahan yihiin mahadnaq inaad tirahdo alxamdulilah. Qof waxaa aragtay jiis ah, waxaa aragtay qof indhoola ah, qof dhagool ah, qof aan waxba maanta heli karin ayaad aragtay, waa inaad dhihi kartaa alxamdulilah. Shukriga keliya ma aan qofka inuu carabka alxamdulilah ka yiraahdo, laakiin waa dareen qalbiga ka imaanayo iyo shaqo ay qabanayaan jawaarixdaadii, xubnahaaga Allah subxana watacaala adiga uu ku siiyey. Markii aan ka gaabino inaan gudano xaqa Allah subxaana watacaala, waxaa imaanayo nimcadii inay nuqsaan ku timaado. Halkan marka istikfaartii qofka waxay ku xiraysaa mar walba inuu Allah subxaana watacaala ku xirnaado, u dhowaado, nimcada uu siistana mar walba uu u mahadceliyo. Istikfaartu waxay daaweynaysaa gaabis kasta oo ku yimid nimcadeeni oo Allah subxaana watacaala nagu deeqay. Marka markastoo Allah subxaana watacaala aad u mahad celiso, waxaad noqonaysaa qof nimcadiisii ay korodhay. Naxariista Allah subxaana watacaalana marnaba kaama xirmin. Nuqsaanta laguu geliyana waa dembi aad gashay dartii. Istikfaar aad u baahan tahay inaad Allah subxaana watacaala aad u laabato iyo sidoo kale inaad u mahad celiso. Marka labaad, dembiyadu waxay sabab u noqon karaan, walaalka aan jeclahayo iyo walaasha, inay nimcadii meesha ka baxdo. Waa sidaan hore kugu soo sheegay: dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Yacni Allah subxaana watacaala Qoom kama qaadanaya barwaaqadii iyo nimcadii uu siiyey ilaa in iyaga xaaladda ay ku sugnaayeen ay isbeddel ku sameeyaan. Isbeddelkaas wuxuu noqon karaa inay macaasi iyo dembiye la yimaadeen, inay khaafiliin ka yihiin nimcadii Allah subxaana wa tacaala uu siiyey. Salafkii hore waxay oran jireen, haddii Allah subxaana wa tacaala uu nimco ku siiyo, ilaalso. Haddii aad xumaan ku jirtana, waxay xumaantaasi kaa qaadan doontaa, sabab u noqon doontaa in nimcadaadii meesha ka baxdo. Dembiyada marka waxaan ku tilmaami karaa xaqiiqdii waa cadowga qarsoon ee nimcooyinkeena dagaal kul macnaha ku haya, fara kulna ku haya. Waa dembiga qarsoon. Ay dembiga, dembi ha yaraado, ha dhexdhexaad ha noqdo, dembi weyn ha noqdo, waxaa laga yaabaa marka inaad adiga saamaynta toos u arkin, laakiin waxaan inay isfufuulaan, iskorkoraan, kugu bataan, ilaa ay balaayo kugu noqdaan oo wax kugu soo furmay ay noqdaan. Halkaa marka waxaa imaanayo kaalintii istikfaarta ayaa loo baahanya, maadaama dembigu aad u badan yahay. Waana arinta sababta u ah dad badan inay maanta nimcooyinkoodii ay waayaan. Istikfaartu waa tirtire, waxay kaa tirtiraysaa dembiyadii yaryaraa, kuwii waaweynaa iyo wixii kaa dhacay oo dhan. Waxay meesha ka saaraysaa inay baabi'iso wax kaste oo nimcadaadii burburin kara, kaa hor istaagi kara horumarkaagii. Maxaa yeele haddaad Allah subxana wa tacaala toos iskugu xirto, waxaa tahay qofkii la doonaya ayaa tahay. Waa marka saddexaad, istikfaarta waxaan ku tilmaami karaa inay tahay derbi kuu ilaalinaya nimcadaada. Marka aad dib u fiirisaan xaaladii nebiyadeeni ee adduunka soo maray, dhammaantood waxaan arkaynaa in fadligoodu aada u weyn yahay. Saasoo ay tahay haddana istikfaartu inay aada u badan jireen. Maxaa dhacay? Maxaa yeelay iyagu waxay ogaayeen nimcada ay haystaan nebiyadeena, oo ay ka mid yihiin towfiiqda, hidaayada iyo Allah subxaana wa tacaala inuu ku ilaalinayo nimcooyinka ay haystaan oo dhan. Addoonkana si kasta uu daacadnimo heer sare uu ka gaaro, meel walba ha joogo, si walba xaaladiisa ha ahaato, daacadnimo meel kasta uu ka gaaro, wuxuu u baahan yahay dembi dhaaf ayuu u baahan yahay. Waa midda nabigeena calayhi salaatu wasalaam, isagoo aan ognahay in uu dembigiisa dembi la-aan yahay, wax dembina uusan ka dhicin, haddana Allah subxaana wa tacaala oo dembigiisa hore la dhaafay oo kii dambe la dhaafay, maalin walba in ka badan 70 jeer ayuu astakfirullah wa atuubu ilayhi dhihi jiray. Riwaayo kalena waxay ahayd 100 jeer ayuu akhrinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaaladaas marka nabiga isagoo dembigiis la dhaafay sala allahu calayhi wasalam iyo kii dambe loo dhaafay, ayaa annaga maxaad u malaynaysaa halka aan maanta taagannahay? Ilbiriqsiyada indhahaaga in waxay arkayaan, dhagahaaga waxay maqlayaan, lugahaaga meesha u soconayaan, waxa qalbigaaga kusoo dhacayo, waxaas oo dembiye ay nagu hareeraysan iyo shaydaankii oo cadow nagu ah. Daciifiin anaan nahay oo dembigeena mar walba aan dhex dabaalanayno, Ilaahay wuu og yahay. Haddana saas oo tahay albaabka nagama xiran, oo waxa uu yidhi: iisoo laabta, dembiga ayaan dhaafayaa. Istikfaarta marka dembiga marka lagu dhaafo, nimcadii ayaa kuusii kordhaysa. Waxaa ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan oo tusaale qofka bini aadamka uu ku fahmi karo ayaa raba inaan soo bandhigo. Tusaale xiriirka ka dhexeeya istikfaarta iyo in nimcadaada joogto kuu noqoto ayaan jeclaystay inaan tusaalooyin cadcad oo muuqdo inaan kuusoo gudbiyo. Waxaan ka bilaabayaa qaybta caafimaadka. Waxaad arkaysaa qof bini aadama caafimaad haysto, weligii isbitaal aan gelin, cirbad lagu dhufan, daawo adeegsanin, Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaad ku deeqay. Haddana saasoo ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ma xusaayo, afka kuma hayo Ilaahay dikrigiisa mar walba, mana u mahad celinayo. Markaasaa xanuun qofkii u imaanayaa. Markuu xanuunsado si kadis ah ayuu wuxuu arkayaa inuu u baahan yahay markaas Allah subxaana wa tacaala. Wuu soo baraarugayaa isagoo qaafil ahaa 30 sano, 20 sano, 4 sano, 3 sano haafil ayuu ka ahaa. Nimcadii iska dhexgalay, wuxuu iska dhaadhiciyey in nimcada marnaba ay baabi'een noloshiisa inta dambena kafaalo fiican inuu haysto. Laakiin nimcada markii meesha ka baxday, qofkan wuxuu dareemayaa in ay jiraan wax u diiday nimcada inay sii socoto. Markaasuu istikfaarta usoo cararayaa oo Allah subxaana wa tacaala uu usoo laabanayaa qofkii. Marka ayuu Allah subxaana wa tacaala balaayo dhan ka xijaabayaa, wixii uu haysta maahane wax ka fiican ayuu Allah subxaana wa tacaala siinayaa. Haddii aan fiirino dhanka risqiga, meeqo qofo aad taqaanid adiga oo hodan ah oo taajiriin ah oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala risqiga u waasiciyey, meel ay wax kala geeyaana la oo risqigu ka dadaadanayo, laakiin dikriga Allah subxaana wa tacaala ghaafiliinka ah, dikriga ha badnaado, mid ka mid xitaa aan afkiisa aan ku haynin, xaqii dikriga ku lahaana uu meesha uga tegay, kadibna ay dhacday In ganacsigiisa uu baaba'ay, hantidiisii uu khasaaray. Sheekooyin badan ayaan maqlaysaan marar badan YouTube-ka buuxa oo qeyb Carab ah, qeyb Soomaaliya, dad badan oo Allah subxaana watacaala uu ku imtixaanay. Gelinka hore wuxuu ahaa qofkan taajir, gelinkii dambena wuxuu noqday eber ayuu noqday, meel eber soo istaagay, waxba ma haysto, xabadka ayuu dhulka ku hayaa qofkaasi. Laakiin markii uu qofkan Allah subxaana watacaala uu u laabto, uu ogaado sababta nimcadiisa u baaba'day inay tahay inuu Allah ka fogaado, dembiyadiisuna inay badan yihiin, markuu ka toobad keeno dembiyada uu galay, istikfaar uu la yimaado, albaabada risqiga ayuu u furaya Allah subxaana watacaala. Lacagtii iyo hantidii uu haystay mid ka fiican ayaa la siinaya, ilaa heer qofkii bini aadamka u dhowaado farxad darteeda inuu duulo oo yirahdo waxaanoo dhan wallaahi ma filaynin, inuu yirahdo qofkii bini aadamka ahaa. Waxaa ka mid ah arrimaha xagga qoyska. Fiiri, waxaa arkaysaa labo lamaane oo Allah subxaana watacaala uu ku manaystay kalgaceel inuu ka dhexeeyo, dagaal ma jiro, aflagaada ma jirto, hadallo naxariis la iskula hadlayo, ilmihii ay tarbiyeysan yihiin. Waa nimco aad runtii aad u weyn oo qofka Ilaahay uu ku manaystay qoyskaasi guud ahaan. Dagaal warkii iska daa, kala dambeyn, nidaam, jaceylka, kalgaceylka guriga ka jira iyo sida labada qofood ay gurigaas aad u dareemaysid marka qaar in noloshu qurux ay ka tahay. Wax isku buuqaya ma jiraan, qof walba howshiisa iyo shaqadiisa oo guriga ugu wajahan ayuu qabsanayaa, isku dhacna ma jiro, nidaama guriga ka jira, waa jaceylku waa buuxaa. Haddana waxaa arkaysaa waxaa soo kala dhexgelaya labadii qofood marka qaar inay faratitaag uu bilowdo, dagaal inuu bilowdo, in labada qofood ay isku caasiyaan, amarku taagleen inay bilaabato. Waxaasoo dhan waxaa keenaya dembiye la galay, ama ninkiyaa dembi galay, gurigiisii ayaa dembiga uu kusoo laabtay, ama hooyadii ayaa dembi gashay, gurigii ayaa laga gooyey, ama ma ahane ilmihii mid ka mid ah dembi galay, gurigaas way ka go-anta. Laakiin markii nimcadaas ay ilaalisan waayaan qoyskaasi, waxaa bilaabanayso in meeshii ay ka baxdo nimcadii saxda ahayd, kadibna gurigii uu burburo, xaaladii degnaanshaha ahaydna isku bedesho buuq iyo qeylo fara badan oo har iyo habeen iyo daqiiqad walba kala celiyo, kala qabto, jugta la isku hayo. Aniga waxaan xasuustaa qoys, runtii waxay ahaayeen qoyskaas qoys aad iga yaabiyey. Waxaa laga yaabaa sheekeyo noocan oo kale ah inaad adigana haysid. Habeenkii ninka iyo xaaskiisa waa la kala celinayaa, jugta dhacayso, feerka iyo iskoobaha ay gabadha la boodeyso iyo dagaalka meesha ka dhacay, darisku iskugu soo baxaya, waa la kala celinaa. Habeenkii nabad laguma seexanayo. Waxaa laga yaabaa siq dhex in la isku soo boodo oo dagaal kalkii ka bilowdo. Waagu markuu baryo, qof walba shaqadiisu iska aadaya, hooyadii gurigeeda ka adkaanaysa, ilmihii dugsi ay aadayaan, ninkii shaqadu iska aadaya. Galabkii marka la gaaro wuxuu u keenayaa hadiyad, dahab, dhar ayuu nooc u keenaya xaaskiisii, way u qoslaysaa, way farxaysaa. Habeenkii markii ceshii wixii ka dambeeyana dagaalka jugti ayaa meesha ka bilaabanayso. Xaaladaas kale adiga maxaad ku tilmaami lahayd? Qaybta commentiga kusoo qor, bal aan fiiriyo aragtidaada. Marka qoyska noocaas oo kale ah, xaaladaha noocaasi ku sugan ee nimcadii ay ka zuushay, haddii intay wada fadhiistaan istikfaarta joogteeyaan, xaqiiqdii Allah subxana watacaala albaabada degnaanshaha iyo risqiga ayuu u furayaa dhammaantooda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, istikfaarta runtii waxay u baahan tahay qofka bini aadamka ah inuu fahmo, uu shaki ka gelin waxa uu qofka kuu sheegayo. Aniga ma ahan waxaan sheegayo, keligayga ma ahan, aniga wax fikirkayga aan sheeganaya ma ahan. Hadhihin Maxamed Xasan Muuse ayaa fikirkiisa naga dhaadhicinaya, abadan, xaasha lilaah. Aniga fikirkayga ma ahan, laakiin aniga waxa aan ahay qof cilmi doon ah. Dadka culummada ayaan kasoo dhegaystaa cilmiga, kadibna waxaan usoo gudbiyaa bulshadii si iyaguna ay uga faa'iidaystaan. Taas marka waxay keenaysaa qofka hadduu shaki ka qabo, waa in xitaa ani haddaad aamini karin, dhegeyso culummada waaweyn ee istikfaarta ka hadlaya. Xaqiiq waa ku raaxaysanaysaa, wallahi wallahi, waqti badana u quuraysaa, naftaadiyaa u huraysaa, waqtiyada faaruqa ayaad u huraysaa, wax badanoo badan ayaana dareemaysaa, waan hubaa. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Istikfaarta marka, walaalaha aan jeclahay, ma ahan wax yar ee qofka bini aadamka oo runtii u maanta yaraysan karo. Waad ku mahadsan tahay haddii halkan ay ila soo gaartay. Meel walbaa joogta, assalaamu calaykum waraxmatullah.